Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhabarka ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu u gooyey munaasabad loo ballansanaa in lagu shaaciyo xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu haatan ku howlan yahay sameyntiisa. Waan eegeynaa waxyaabaha Cabdicasiis Laftagareen ku kalifay inuu maanta gebi ahaanba u gooyo ama uu joojiyaba munaasabadii loo ballansanaa in lagu shaaciyo xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodobada wararkeena aan daawo doontaan waxaa ka mid ah degmada Kaaraan ama maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir saaka waxay qaadeen mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa kadib markii ay dhagax dhigeen waddo aada u muhiima oo dadka shacabka ee adeegsada ay dhibaato xoogan ku qabeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waddadaasi waxay ka tirsan tahay degmada Kaaraan. Waxaan eegi doonaa dadkii halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale sida ay uga mahad celiyeen guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da May sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta u gooyey kulan ama munaasabad lagu shaacin lahaa xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Laftagareen waxyaabaha ku kalifay waxaa ka mid ah ama uu ku doodayaba waxaa ka mid ah in xisbiga xubin muhiima laga siiyo dadka reer Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu xisbigan ka yahay guddoomiye iyo sidoo kale inuu ka yahay musharaxa xisbiga. Hase yeeshee dhanka kale ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu noqdo guddoomiyaha xisbigan. Xoghayaha xisbigana waxaa haysta xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ula soo halgamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu ku dooday in xisbigan xubin muhiima laga siiyo dadka reer Koonfur Galbeed, sida guddoomiyaha, xoghayaha iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka xisbigan, islamarkaana ay dadka reer Koonfur Galbeed ay qeyb ka ahaadaan jaangoynta xisbigan iyo taladiisa intaba. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda Villa Soomaaliya uga yeeray xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ah xoghayaha guud ee xisbiga UPD la oran jiray ee hadda loo bedelayo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka intaba. Xisbigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta axsaabta marka loo eego si weyn ugu soo guuleystay, ama waxa uu hore u lahaa xisbigii la oran jiray UPD oo hadda talada dib ugu guuleystay, waxa uuna aasaasay 2018-kii. Hadda waxa uu aasaasayaa xisbi kale oo lagu magacaabo Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaase isweydiin mudan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad iyo wadajir ma ka shaqeysaa? Xisbiga waxaa la filayaa inay sidoo kale qeyb ka noqdaan marka laga soo tago Cabdicasiis Laftagareen oo haatan isagu ka biyo diidan inuu xisbigan qeyb ka noqdo oo shuruud adag ku xiraya madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisa, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ogaaday in Laftagareen haddii uu meesha ka maqan yahay aysan wax macnaha usoo kordhayn in Hirshabeelle ama Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay xisbigiisa kusoo biiraan. Labadan siyaasi oo marka hoos loo fiiriyana ay isku dheran yihiin madaxweynaha, wax badan inaysan usoo kordhin ayuu aaminsan yahay, maadaama ay Jubbaland iyo Puntland ay hore uga maqnaayeen. Lafta Gareen haddii uu gadaal uga baxana ay madaxweynaha halis weyn ay xukuumaddiisa ku tahay. Si kastaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay maanta inuu dib u dhigay kulankii ama munaasabadii lagu shaacin lahaa xisbiga cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku dhawaaqayo, sababo la xiriira in Cabdicasiis Laftagareen uu si weyn uga horyimiday in reer Koonfur Galbeed laga siin waayo xubin muhiima xisbigan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu aqbalay inuu xisbigan ku biiro, hase yeeshee ilaa hadda xog rasmiya oo dhammaystiran oo Aadan Madoobe inuu xisbigan qeyb ka yahay lagama hayo, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale bilooyinkii lasoo dhaafay ee lagu tirinayay inuu ka tirsan yahay madaxtooyada. Waan eegi doonaa waxa ka soo baxa, hase yeeshee xisbigan ayaa noqonaya midkii ugu weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu asaaso, weliba isagoo jooga Villa Soomaaliya. Hogaamiyaasha mucaaradka waxay arrintani ku tahay haddii uu xisbigan ku guuleysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo biiriyo saddexdaas hogaamiye maamul goboleed, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Sidoo kalena xisbigan hore loo yaqiino oo ay ku jireen Jilib weynta siyaasadda. Waxay Himilo Qaran iyo sidoo kale axsaabta siyaasadeed ee Wadajir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyo iyo sidoo kale axsaabta kale ay ku noqon doonta xujo adag oo marnaba ay adag tahay inay furaan, maadaama uu madaxweynuhu isku xaabsaday jilib weyntii siyaasadda iyo sidoo kale dadkii inta badan loo daba fadhiisan jiray inay madaxweynaha xukunka jooga ay jaangooyaan imaanshihiisa. Waan eegi doonaa qodobkaas haddii aan halkaasi ku dhaafno. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir saakay waxaa ka dhacday munaasabad lagu dhagax dhigayay waddo aada u muhiim ah oo ka tirsanaa degmadaasi Kaaraan, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u kala duwan. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaas oo halkaasi ka hadlay imaamka beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo ka mid ah dadka ama sida weyn loo qadariyo geyga Soomaaliyeed. Waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbad gaaban. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka degmada Kaaraan oo uu hogaamiyey guddoomiye Faarax Cadaani uga mahad celiyey tallaabooyinka horumarka ay maalin walba ama saacad saacad ugu tallaabsanayaan. Aan eegno qayb ka mid a khudbadihii saaka halkaasi laga jeediyey iyo sida loogu mahad celiyey guddoomiye Faarax Cadaani.
Waa maalin farxadeed, waa maalin aan muddo badan sugaynay, waa maalin muddo badan naga dhicisowday, laakiin Ilaaha fadligiis maanta haddii halkan degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis saarkoodaba laga furaayo waddadan, dibna loo dhisaayo, waa guul weyn. Waxaan u hambalyaynaynaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa soona dhaweyneynaa shirkadda Dhis ee uu hogaamiyo guddoomiyaheeda Maxamed Dhicisow iyo guud ahaan shirkadoo dhanba. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Waxaan rajaynaynaa inaysan sidii waxyaabihii hore noqon jirin ay noqon doonaan wax kama dambaysa, dadkuna ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan ka rajaynaynaa degmooyinka halkan iska saarnay, Cabdicasiis iyo Kaaraanba, inay ilaashadaan hantidan. Dhib badanaa laga soo maray, hanti badanaa ku baxaysa. Marka ciddii noo maalgelisana waa ku mahadsan tahay. Annagana waxaan leenahay degaan ahaan waxaan ka rabaa inaan ilaashano hantidaasnu ku maalgeliyey.
Aaday Kaaraan u nasiib badan tahay. Marar badan waxay ka mid ahayd degmooyinka baadiyaha u fida oon maaragtay aanan dhismaheeru ayna wada koobnayn, laakiin hadda waxaa ka muuqata inay guddoomiye gobolo oo maaragtay in la dhisa raba iyo guddoomiye degmo wax dhisaaya. Waxaa la dhihi jiray degmooyinka dhinacan soo xiga ninka ugu shaqo badan usaabay waa mar la dhihi jiro jidad badan oo basiibyada dardarsiiyey, laakiin hadda Cadaaniya wuxuu dhamay beenta Eurobiya ku shuba antarloog isdhaafaaya iyo shicib abaabulan iyo walax sharaf oon laga arkaynay Kaaraan nasiib u yeelata. Marka guddoomiyaheeda iyo maamulkiisa iyo gobolka Banaadir ah ku mahadsan iyo dowladda dhexoo maaragtay derbigii lagu hiraayaa. Marka aadan waxaan soo dhaweyneynaa inay Kaaraan hesho waxyaabaha baahiyaha ay u qabto oo jidadku ay kamid yihiin, jidadku wax dhisay kamid yihiin oo bulshada wax u galay kamid yihiin. Aadaan usoo dhaweyneynaa inay dhisanto. Maxamed Dhicisow waxaan leenahay naylkan dhowr joorow fakaday iyo tookada ayou fakanin jidkaan. Cumar Filish dhagaxow dhiga, Yuusuf Madaala dhagaxow dhiga, labadaba waa bajari. Marka biyahaanaan ugu daran waxa bajarinaya Maxamed Dhicisow toban tallaabo qaadan. Horta biyahan waa inuu maskax u dejiyaa. Biyahan afarta gaar ka imaanaya inta isugu imaanaya may aadi lahaayeen inuu helo waayo intuba waddada aadan oo injineeradiisa la kaashayo. Aadaanu soo dhaweynaynaa maamulka gobolka Banaadir. Cadaani waxaan leenahay wuxuu leeyahay u mudan yahay iyo maamulkiisa hala siiyo, saanay waxu dhisayaan oo waxaa wax lagu kala qaada ah cid walba say wax u qabaysa ha naqdaano. Marka aadaan u dhaweynaa shirkadana, waxaan leenahay iyadana ha ku guuleysato in biyahana naga baxa, boorkaana naga taga, shirkadana iyadana ha ku guulato, abaalmalinteeray helaysaa. Dadweynahana aaday u mahadsan yihiin hadday saan ay dareenkooda u joogo in wax loo dhiso ay u diyaarsan yihiin.
Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen SYL waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.